Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cusmaan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in maamulka degmada Togwajaale iyo shacabku ay u bahoobeen sidii ay u fulin lahaayeen go'aanadii guddiga heer qaran kahortaga cudurka COVID-19 ee ahaa isu socodka gaadiidka, xidhista goobaha ay carruurta ku ciyaarto iyo goobaha la isugu yimaado, isagoo sheegay in maamulahaan ay fuliyeen amarkaasi. Ugu horeyna gudoomiyaha degmada Togwajaale Mursal Nuux Cusmaan ayaa hambaliyada ciidulfidriga u diray madaxweynaha qaranka, golayaasha iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa Ciidulfidriga awgeed, haddaanu nahay maamulkii Wajaale, dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Ciidulfidriga awgeed ayaanu hambalyo u diranaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa jiidda jooga ee naftood horayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xaasaskooga. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa shacbiga aanu afkooga ku hadlayno ee degmada Wajaale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran waxa weeye qaatay ayaanu hambalyaynaynaa. Guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Xanuunada coronaviruskana Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaahayna shacbigeenna reer Somaliland ha ka badbaadiyo. Degan degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu u sheegaynaa amarkaa ka soo baxay guddida heer qaran in la qaatay. Waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale waxaanu ku amranaa in wixii dhaqdhaqaaqa ahaa waxa weeye la xadiday, amarkaana inay shacbigu qaateen sheeganaa. Hay-adaha nabadgelyaduna cid kasta oo amarkaa ka dhaga adeegta inay tallaabo ka qaado sharciga waafaqsan ayaanu waxa weye usoo jeedinanaa, waayo naftoodaa la badbaadinaya. Isu socodka xagga xuduudka dee xadkuu xidhan yahayba labada dhinac, xaggeenana uu ka xidhan yahay, xagga dhinaca dowladda jaarkana Itoobiyana uu ka xidhan yahay. Iidahana waanu adkaynay wixii muxuu ahaaye daldaloolooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaaye si dee sharci darro ah uga soo gudbayey, maadaama waxa weeyaan dee dalku kala xidhan yahay, badqabka iyo faydhowrka iyo caafimaadka bulshada waxa weeye aanu ka shaqaynayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waayo annagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo gelayay Somaliland.
Wayla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.